Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Professor Maxamed Axmed Sayid, oo dabcan ah muwaadin Soomaaliyeed ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Professorku waa musharax u tartami doona xilka xildhibaannimo ee mid ka mida kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aynu weydiin doonaa su-aalo doora oo aan u aragnay inay muhiim tahay in la hordhigo qaar musharaxiinta u tartami doona xilka madaxtinimo, nooc dooniba ha ahaada, hadday noqon lahayd aqalka sare, aqalka golaha shacabka iyo maaragtay wixii ka sarreeyaba. Waxaan maanta nasiib u yeelannay in aan la kulanno Professor Maxamed Axmed Sayid oo dabcan u tartami doona, saan sheegayba, mid ka mida kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Professor, waan ku soo dhaweynayaa marka hore, soo dhow.
Ahlan wasahlan.
Way bal aynu abaaro. Dabcan qofka siyaasiga marka la wareysanayo ee bulshada uu la hadlayo, waxaa muhiima in fahan guud laga qaato qofkaasi qofka uu yahay. Haddii dhowr daqiiqo aad noogu soo koobto Axmed Maxamed Axmed Sayid qofka uu yahay, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Muxuu ahaa magacu? Dabcan waa saad sheegtay, waa Maxamed Axmed Sayid. Waxbarashadeedii anigu waxaan kusoo qaatay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo jaamacadda. Waxaan kusoo qaatay Azhar, jaamacadda Azhar Shariif ee Masar ku taalla.
Qaahira.
Qaahira. Kadib waxaan ahaa dadkii Soomaaliyeed oo u qaxay meesha la dhaho Ingiriiska. Halkaana waxaan ka sameeyey laba diploma oo mid management ah iyo mid education teaching training ah. Kadib waxaan ka sameeyey master oo shareecada Islaamka ah. Gaar ahaan waxaan wax ka qoray muxuu ahaa dowrka ay ku leeyihiin fuqahada iyo siyaasiyiintu horumarinta shareecada Islaamka. Intii aan UK joogay waxaan ahaa mudiirka markaska weyn ee Liverpool ku yaala. Taasna waxaan kasoo shaqeynaya 17 sano. Halkaas waxaan ku ligu abaalsiiyey abaalmarin ku saabsan waxa la dhaho Heroes and Heroines on, yacni maxaa la dhahaa, danjiraha dahsoon miyaa la dhahaa ama qarsoon aan la arkayn. Kadib waxaan aasaasay hay-ad la dhaho Human Development Concern for Horn of Africa oo waxyaalo badan Soomaaliya ka qabatay guud ahaan iyo Geeska Afrikaba, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, isbitaallo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gobollada Soomaaliya waxbaan ka qalabaynay. Ilaa 80 ceel waan qodnay.
Hay-addiinaas?
Hay-addaas aan anigu aasaasay, aan founder ka ahaa. Marka kadib waxaan imid Soomaaliya. Kadib waxaan lahaa la taliyaha arrimaha sharciyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan kalin tali jiray qeybta sharciyada. Marka sharcigan dowladaha hoose oo la dhaho Local Government Law 116 ayaan anu develop gareeyey. Markii dambena waxaa loo bixiyey sharciga habraaca hanaanka sharciyada dowladaha hoose. Hadda wuxuu ku jiraa pipeline-ka in golaha wasiirada la mariyo, kadibna la mariyo baarlamaanka si loo
Loo sharciyeeyo. Aad baad umahadsan tahay. Aan dib ugu yar noqona hay-addaasi aad founderka ka ahayd ood sheegtay inay development ballaaran ay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Meelaha ugu badan ee ceelasha iyo maaragtay horumarinta aad ka samayseen xagee ka mid ah?
Runtii yani annaga focuskana wuxuu ahaa Soomaaliya guud ahaan. Meelaha Shabeellada Hoose waxbaan aad uga qabanay, Jubbada Dhexe waan ka qabanay, Jubbada Hoose, gobolka Bay iyo Bakool labada waan ka qodnay. Hadda meeshan Tiyeeglow la dhaho ceel baan ka qodnay. Xudur meel agteeda waan ka qodnay. Meel la dhaho Ufurow waqti abaarihii raashinka ugu badan baan ku qabanay. Muxuu ahaa Muqdisho sidoo kale xarun waxay ahayd feeding center yaan Muqdisho ku lahayn. Waxaan ka qodnay gobollada kale, waxaan tusaale ahaan gobolka Sool oo kale waxbaan ka qodnay.
Muxuu ahaa gobolka deegaanka Soomaalida Qoraxay, asagana waxbaan ka qodnay, waxaan ka sameynay. Marka saasay u badnaayeen. Kismaayona ceelal baan yaan ka qodnay iyadana Kismaayo gudaheeda.
Aad baad umahadsan tahay, mudane professore. Aan u imaano bal arrimaha siyaasadda. Dabcan nin sida muuqata backgroundkiisa waayadii ugu dambeysay siyaasadda Soomaalida aada ugu dhex jiray baad ahayd, la taliyo sarena ka ahaa maaragtay qaar ka mida wasaaradaha Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha sidaad sheegtay. Bal aan u imaano siyaasadda waddanka Soomaaliya, xaggey hadda maraysaa? Waxaan ognahay waddanku doorashu isu diyaarinaya, khilaafaad baa iska jirjira, mucaaradku way yaro qaylinayaan. Dhankee loo jahaysta bay kula tahay?
Soomaaliya waxaad moodaa inay u socoto dhanka doorashada. Way jiraan caqabooyin oo wax natural ah oo dabiica weeye inay caqabooyin marxaladaha Soomaaliya oo kale marka loo fiiriyo ay dhacaan. Maxaa yeelay dalkan wuxuu ka soo kabanaya dagaal sokeeye. Dalkan waxaa ku cusub federaalka oo aan dadku horey u aqoonin. Federaalkuna sidiisuba adduunka meel kastaba ha ahaadee meelaha laga hirgeliyo caqabooyin buu wataa, challenges badan buu leeyahay. Hadda waad aragtay Maraykanka waxyaalaha dhibka hadda ka taagan qayb ka mid a waa federalismka. Iyadoona ognahay Maraykanka inuu yahay dimuqraadiyad adduunka ugu camiiqsan oo ugu horumarsan, haddana saa ay tahay xagxagashaa yaad arkaysaa yaa iska jira. Marka hadda dalku maadaama la magacaabay guddiga doorashooyinka, laguna dhawaaqay heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Muqdisho ka dhacay iyo Samaroon iyo ama Dhuusamaree wax loo maaragtay lagu heshiiyey, dalku hadda doorasho u socdaa. Timeka ay dhacayso doorashadaasi exactly hadda cidna ma xaqiijin karto. Sababta waxaa waaye dib dhac baa ku yimid bilowgeedii hore. Sababta waxay ahayd inay 1da Oktoobar brosesyada la bilaabo. Marka cayimidii lasoo cayimi lahaa xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa dib u dhacday. Marka aniga waxaan qiyaasayaa 8da February inayna dhaafaynin, saasaa ayaan u malaynayaa, waana malahayga. Wax hadda xaqiiqa oon haya anigu haddaan hayo ma jirto. Laakiin markaan saadaalino qaabku wax u dhacahayo, dastuurku suu dhahayo, sida ay madaxweynuhu uu leeyahay waan timekii waan ku qabanaynaa, waxay u eg tahay inay doorashadu Inay dhaafayn.
Inaysan dhaafaynin. Way cabashaa jirta marka la fiiriyo habka doorashada iyo guddigan doorashada ee hadda la magacaabay ee dambe. Waxaad moodaa wadanka mucaarad badan baa jira, asxaab badan oo kala duwan iyo rag maaragtay siyaasiyiina oo damacu kaga jiro maaragtay xilka ayaa jira. Waxaad moodaa cabasho badan inay soo baxayso. Ma la iswaafajin karaa baad is leedahay habka ay dowladdu u manaj garaynayso doorashada iyo damaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maaragtay mucaaradka?
Waxay la tahay horta mucaarad markuu ruuxu yahay, mucaaradku kolleyba argumentigiisu sameynaya. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa in ay mar walba ay bandhigto exactly waxa xaqiiqadu ay tahay. Hadda guddiga doorashada oo laisku qabsanayo, waxaa loo baahan yahay inay dowladda caddeyso dadkan backgroundkooda waxay yihiin, lana caddeeyo dastuur ahaan sharcigu muxuu ka qabaa muwaadin Soomaaliyeed hadduu ka soo shaqeeyo tusaale ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha, ma geli karaa guddiyadaas oo kale? Shuruucda dalka maxay ka qabtaa? Ma diidayaan? Ma ogol yihiin? Waxaasaa u baahan in la qeexo oon laga dhigin walqow fiihi waxay dhahaan oo kale Carabto, ma garanaysaa, wax la aan wixii boodhka lagu qarinine inuu wuxuu cad yahay oo transparency u yeesho, oo xagga shuruucda ka cad yahay, xagga habraaca sharciyada uu ka cad yahay, dastuur ahaan backgroundkiisa uu cad yahay. Taasna waxaa laga rabaa inay roolka dowladda ay tahay inay caddayso ayadu. Mucaaradadu waxay la tahay mar walba way ayagu wixii ay ku dhacnin karaan xukuumadda ama ay ku dhaleecay karaan ama ay ku xajiimeyn karaan way dhahayaan. Waa wax normala mucaaradada adduunka o dhanna waa saas, Soomaali khaas uma ah. Marka laakiin waxaa la rabaa ruuxa mucaaradkii inuu awlawiyada uu siiyo iyo priority-ga maslaxada guud oo qaranka. Kadib hadduu fact hayo, fact uu soo bandhigo. Maxaa yeelay dastuuriyan xorriyatul qowlku waa waajib, dalkuna wuu u baahan yahay.
Laakiin waxa carqaladayn dalka, waxa ma garanaysaa dhib u keenahaya, mucaaradka naftiisu inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay berri buu madaxweyne noqon karaa. Asaga naftiisu inuu maaragtay road mapkiisu uu cad yahay waa daruuri bay ila tahay.
Waay, marka weli mucaaradka waa sii qaylinayaan, waxbaa u muuqda say sheegayaan. Dowladdiina warkeeda waa caddaysa, waxaa tidhi waddanku doorashu aadaya, guddigii doorashada la magacaabay waa maaragtay la howlgeliyey, waxaa la yidhi waddankan doorashu u socdaa. Haddii dowladdii ay doorasho wajahday ama ay doorasho jidkeedii aaday, mucaaradkiina weli ay tabashooyin qabaan ama ay weli hadalla xaggooda ka imaanayo, ma isleedahay doorasho lagu midaysan yahay oo saxa ayaa iman karta?
Waxay la tahay marka u dambeysa waa la wada hadli. Soomaalidu way isjiidataa marka hore, marka dambena way wada hadashaa, dhabtaa iman. Marka dhabtaana laga hadli doonaa iyo xaqiiqada.
Time lagu wada hadla ma la haystaa marka?
Timeku aad buu u yaryahay. Kolleyna factorska saameynhaya doorashada ka mid tahay iyo geedi socodkeeda, oo time scaleka aad buu u yaryahay. Waxaa loo baahan yahay, anise ila tahay, xagga xukuumaddu inay very sensitive ahaato, xikmad iyo wisdom ay ku dhaqanto, ay qanciso ummadda Soomaaliyeed, qancisana muxuu ahaa mucaaradka, oo ay soo bandhigto ayada nafteeda waxa factiska oo xaqiiqada ah oo mowqifkeeda dhabta uu cad yahay, dastuurku wuxuu ka qabo uu cad yahay, la howlgeliyo, la tafciiliyo muxuu ahaa guddiyada, time scale loo sameeyo oo la dhaho time scalekiina waa intaas, muddada intaa kooban waxaas kusoo fuliya, oo wuxuu kala cad yahay. Laakiin haddii la isjijiido oo maaragtay la isjallaafeynhayo, waxay ka go-an tahay qaranka iyo geedi socodka dowladnimo, maxaa yeelay waa dastuuri in doorashada ay dhacdo.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Maxamed Axmed Sayid. Isagu ka mid ma yahay asxaabta mucaaradka mise waa figure siyaasi oo goonidiisa u madax bannaan?
Anigu asal ahaan waxaan ahay yani si profession ah mucaaradna ma ahayn, xukuumaddana ma ahayn. Waxaan jaamacadda ummaddan macallinka ahay. Marka macallinkuna wuxuu daneeyaa ardayga fahamsiintiisa iyo magaranaysaa iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Aniga 5-tii sano u dambeysay waxaan ku shaqeynayay marna legal consultancy ayaan ahaa, marna saan idin sheegay hay'addaasaan ka shaqeynayay. Markii horean muxuu ahaa jaaliyadaha howlaheeda aan aad ugu mashquulsanaa UK. Marka siyaasad horey uma gelin, waa markii koobaad oon siyaaso aan bal aan albaabkeeda garaacayo. Marka labadaa midna miyi, xukuumadana xukuumada laguma tirinayo, mucaaradna miyi. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay mucaaradka wixii khaldan waan sheegaa, wixii khaldan oo la hubo oo constructive. Waxaa jira la dhaho naqd albanaa carabi loo yidhahdo, inaad naqdisid si oo dhismo ah, naqdi wax lagu dhisaayo, naqdi dhismeed. Iyo in ruuxu shujaaco u lahaado waxa khaldan cid kastaba ahaatee in loo sheegi karo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha loo sheegi karo, madaxweynaha loo sheegi karo, laga hadli karo. Waana wax dastuuri ah, maaha wax uu ruuxu, waa xaqa muwaadinku leeyahay weeye. Laakiin isla mar ahaanta xaqaas waxaa ku ladhan inuu ahaado shayga xaqiiqo, inaan cid laga been sheegin, in aana damage unu imanaynin qarannimadka. Taa macnaheedu waxaa waaye in loo daneeyo muwaadinka Soomaaliyeed, maslaxada qaranka, dalka, diinta iyo maslaxada ummadda. Marka taas baan dhihi lahaa.
Waay, ma kuu qorshaysan tahay mustaqbalka in asxaabtan kala duwan ee Soomaaliya ee isgarab yaacaysa, oo dabcan ayaan u malaynay aada u fara badan yihiin, inkasta oo si sharci ah weli aan loo ansixinin, laakiin waxaa jira asxaab badan oo ku meelgaadha oo shahaado ku meelgaadhnimoa ka haysta guddigii doorashada ee maaragtay heer qaran, in mustaqbalka ma kuu qorshaysan tahay inaad asxaabtaa kala duwan aad mid qayb ka noqoto ama adiguba aad xisbi cusub oo kale la timaado?
Horta definitely anuu xisbi cusub lama imaan doono, maxaa yeelay hadda axsaab Soomaaliya aad ay u badan yihiin. Laakiin way dhici kartaa mustaqbalka inaan xisbi ka mid noqdo, laakiin ilaa hadda ma go'aamin, ma qaranin, sababtoo ah axsaabta Soomaalida hadda ma cadda structuradooda, mabaadi'dooda, Dastuurkoodu qaar badan way qoran yihiin, way qoreen, laakiin weli dastuurka la samaystay iyo practiceka waxbaa u dhexayn doona. Qaar badan oo soo approach gareeyo oo maaragtay doonaya inaan axsaabtooda soo galay way jiraan, laakiin ilaa hadda midna maana ka ogolaanin, go-aan maana qaadanin. Waxaan u qaadanin waxaa weeye, horta ilaa hadda xisbiga xukuumadan haade xisbi dhammaystiray shuruudaha ma jiro. Maxaa yeelay waxaa la iska rabaa 11,000 oo member oo taageerayaal ah oo bixiya membershipka oo informationkooda kaamila la hayo ayaa la rabaa in ay la qoro. 11 gobolla ay ka jiraan, 11 gobol wayna ka jiraan, 11 gobol oo 18-ka gobol ee Soomaaliya ahaan jirtay waa inuu xisbigu uu
Ugu yaraan 11 ka mid
uu xafiisyo ku leeyahay, 11,000 oo xubnoodna ka joogaan gobollada Soomaaliya. Taa macnaheedu waxaa weeye hal gobol iyo laba gobol iyo saddex iyo afar iyo shan xisbi ma joogi karayo. Xisbigu waa inuu qaran Soomaaliyeed matalaa kuna baahaa gobollada Soomaaliya. Waa shuruudaha ugu adag oo axsaabta Soomaalida hadda jira ayna buuxin karin. Wax yar baa ka buuxin doona. Waxaan qiyaasayaa in badan oo ayaga ka mid inay isu tagtegi doonaan. Markay isu tagtagaan inay axsaabtu marka soo bixi doonto Ay ballaaranayaan, xaqiiqadoodana soo baxayso, qaabka ay u dhaqmayaan iyo mabaadi'dooda iyo sida ay u hufan yihiin oo uga hufan yihiin, ma garanaysaa, waxaan Soomaalidu ay isku haysato, muwaadinimadkooda, sida sovereigntyga dalka ay u ilaalinayaan, leadershipka dadka hogaaminaysa ay yihiin.
Markaa yara ballaaran karaan.
Waxyaalahaas markay caddaadaan baan u malaynayaa dad badan inay kala dooran doonaan. Marka anna waqtigaasaan sugayaa.
Waad mahadsan tahay. Aanu imaana bal arrimaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha odayaasha ama aqalka sare. Dabcan waxaad ka mid tahay musharaxiinta sanadkan inay ka qayb galaan kuraastaasi aqalka sare damacu kaga jiro. Waanu iman doonaa adiga iyo damacaaga iyo waxyaabaha kugu dhaliyey iyo maaragtay waxa aad ka higsanayso aqalka sare. Marka si guud la yidhaahdo, waxyaabaha shaqooyinkiisa ee uu kaga duwan yahay aqalka maaragtay golaha shacabka muxuu yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxna way iska waafaqsan yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ahaa, marka koowaadba, aqalka sare waa aqalka matala dowladaha hoose, maxaan leeyahay, dowladaha memberka ah, member stateka.
Dowlad goboleedyada.
Ha, dowlad goboleedyada. Dalkan hadda waa federal iyo member state, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Aqalka sare wuxuu matalaa dowladaha hoose matalaa, maxaan leeyahay, dowladda maamul goboleedyada matalaa. Ha matale. Hadda marxaladan aan ku jiro, dalku wuxuu aadayaa doorasho dadban, doorasho direct ah ma aadahayo oo one man one vote ah. Taa macnaheedu waxaa weeye aqalada waxaa keenaya stateka, stateka dooranaya, administrationka stateka saameyn marka ku yeelan karaa. Waxyaalo dastuuri ah oo jirana way jiraan oo la rabo in la raaco. Laakiin stateka saameyn hadda ku leh marxaladan aan marayno. Marka waxay ku kala duwanaanayaan marka stateku matalaa aqalka sare. Waxaa la rabaa marka inay stateka dhisaan oo capacity building. Waxyaalo badan waxay ka midaysan yihiin xagga sharci dejinta, inay sharciga markii dastuurka la bedelayo oo kale, sharciga hadda geedi socodkiisa way ka midaysan yihiin, waa qasab. Waxaan leeyahay dastuurka hadda qabyada ah oo socda labadoo muxuu ahaa role bay ku leeyihiin. Haddii markuu dhammaado la rabo in la bedelo, role bay ka yeelanayaan way isla leeyihiin. Waxay isla leeyihiin madaxweynaha doorashadiisa, waxay isla leeyihiin, ma garanaysaa, waxa la dhaho guddiyada madaxa bannaan. Guddiya waxaa jira madaxa bannaan oo muhiim dalka u ah oo tiirar waxyaalahu ku dhisan yahay dalku ka mid ah, sida guddiga adeega garsoorka, guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas madaxa bannaan ayuu, ma garanaysaa, aqalka sare ayuu wax ka dhisaa, waana isla wadaagaanoo aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba arrimaha way isla qabtaan. Marka arrimo noocaas oo badan bay isla qabtaan. Sharciyada way isla qabtaanoo sharciga ama curintiisa ha ahaato ama wax ka bedelkiisa ha ahaato ama diidmadiisa ha noqoto. Sharci haddii la diidahayo, rejectiga way ku samayn karaan. Sharci jireena inay wax ka bedelaan Way ku samayn karaan oo ay farageliyaan qodobo lasoo qoray, inay dhahaan qodobadan maya, oo way diidi karaan. Arrimo badan oo saas ah ayay isla wadaagaan.
Marka Marka lasoo dudubo, fahan rasmi aad ka haysataa shaqooyinka aqalka sare ay maaragtay, waxay golaha shacabka la wadaagaan iyo waxay gaar u leeyihiin?
Waan isleeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Aan u nimaadno adiga iyo waxa kugu dhaliyey in aad xubin ka mida noqoto guddiga, aan idhaahdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Maxaa kugu dhaliyey?
Horta aniga hadda waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay dib u dhismayso. Waxaan aaminsanahay oo kale inay dadka Soomaaliya dhisaya ay yihiin right people, dad sax ah, dad aqoonteedii leh, kartideedii leh, hufanaanteedii leh. Saasaan aaminsanahay. Isma ammaanayo, waan lehay ismeli aniga hadda, laakiin oo Soomaalida waxay dhahaan nin is ammaanay waa riis nuugta. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Falaa tusakuu anfusakum wahuwa aclamu yani ruuxa taqwa badan Ilahay baa oge, idinkaas ammaanina." Laakiin gaalada ayaga waxay dhahaan way naga duwan yihiin thaqaafada innaga aan wadano oo diinteena ina barayso. Tukadima wataan, waxay leeyihiin "Sell yourself", isgad. Adi haddaad adu isgadin oo adu is ammaanin, cid kaloo ku ammaanaysa ma jirta kuleeyihin. Ma garatay? Marka hadda ammaan maaha, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dalkan inuu dib u dhismaayo oo loo baahan yahay in la dhiso geedi socod dadka saxda ka qaybtaan. Haddaan laga qayb qaadanin, gaabkaas waxaa buuxin cidunbaa buuxinaysa. Marka hadday buuxiso cid aan u danaynaynin qaranka, aan u danaynaynin ummadda, aan hantidooda iyo ammaanadooda aan ilaalinaynin, aan isku haynhaynin, waxaa laga yaabaa inay noqoto waxaan fiicnayn. Arrimaha darteed baan yaan u jeclahay inaan weligiina anu waan jeclaa inaan ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay oo saxa aan ka qayb qaato, wax ka dhiso inta tabartaya. Arrimahaas ay u dhalinhaya inaan iyo baahi weyn oo isleeyahay oo loo qabo arrimaha serviceka, because dowladdu waa service. Hadda dee degmo kasta oo tagtid servicekii kaa muuqdo, biyihii inay nadiif yihiin, in caafimaadkii la hagaajiyo, waxbarashadii in la hagaajiyo, in security amnigii uu hagaagsan yahay, in dadku dimuqraadiyad ay helayaan, in xukunkii la dhaadhiciyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la gaadhsiiyo. Oo hadda dhaqan Soomaali hadda waxaa abuurmay culture ah oo ruux walba meeshuu joogo asaga uu ka yahay, ma garanaysaa, uu magaca haysto brand, muxuu ahaa, oo asagu landlord oo kale uu yahayoo uu yahay ruux sidii asagoo gurigii property wax private oo ruuxu leeyahay. Thaqaafadaas hadda jirta. Hadda waxaad arkaysaa ma ahana mid maamul goboleedyada iyo keliya hadda nin kastoo Soomaali oo mas-uul meel la geeyo, meeshii la geeyo wuxuu keensanhayaa dad asaga uu garanaya ama qaraabadiisa ama fareenkiisa ah, sharciyadii yuu duminhayaa, xuquuq kale muwaadiniin meesha ka eryaa laga yaabaa. Wuxuu ku beerayaa muxuu ahaa. Marka waxaa ka imanaya markaa futureka dhibaatooyin badan, dalku inuu ragaadsanaado oo corruptionka weligiis jiro oon sharciyada aan la dabaqin. Waxyaalahaasa yaa dhibaatada ugu badan taas waay.
Waaya, baarlamaanka xubin walba deegaan buu ka yimaadaa, sida dabcan maaragtay hadda wax ku socdaan ma aha doorashadii maaragtay codaynta ayada qof walba uu shacabka cod u raadsanayay. Qof waliba deegaan doorashu yuu ka imaanaya. Deegaan doorashada haddana maaragtay waxaa soo xulaya ama maaragtay keenaya ergooyin loogu talagalay, gaar ahaana aqalkan hadda aad u tartamayso waxaa soo xulaya baarlamaanada dowlad goboleedyada. Arrinta dowlad goboleedka iyo balqaabka isugu xidhantihiin waanu iman doonaa. Waxaan rabaa bal inaad la wadaagto daawadayaasha goobta adiga deegaan doorashadaadu ay noqonayso ee aad ka soo gali doonto haddii Ilaahayba kuu qadaro golaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Insha Allah, hadda waa Kismaayo. For the time being waa Kismaayo wey, Jubbaland waaye. Futureka waxaan jeclahay, waxaan kasoo, insha Allah, waxaan rajayn inaan kasoo geli doono Jubbada Dhexe, Jilib gaar ahaan.
Laakiin kolleyba waa un Jubbaland.
Oo Jubbaland way ahaa, marka waa Jubbaland.
Aad iyo aad. Waay, xildhibaanada Jubbaland waxaa aqalka sare waxaa soo dooranaya, sida sharcigu yahay ama heshiiskii lagu heshiiyey uu ahaa, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland yaa soo dooranaya xubnaha aqalka sare ku matali doona ee dowlad goboleedka Jubbaland. Baarlamaanka dabcan aqalka aan idhaahdo dowlad goboleedkuna mandate bu hadda haystaa oo dabcan doorashooyinkan hadda socda qayb isagu kama ah. Waxaan ka hadlayaa kan oo dowlad goboleedku.
Doorashooyinkan hadda qayb kama ah, horey buu mandatekiisa usoo qaatay. Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexaysa adiga iyo dowlad goboleedkan aad maaragtay ku matali doonto aqalka sare, hadday noqon lahayd si guud dowlad goboleedka iyo madaxdiisa, iyo hadday noqon lahayd si gaara baarlamaanka la rabo in ay soo saaraan xubnaha aqalka sare ee uga wakiilka noqon doona?
Xiriirku waa fiican yahay. Kolleyba xiriir levels buu leeyahay. Muxuu ahaa levelskiisa hadda anu ma dhahayo meesha ugu sarreysa waaye, laakiin xiriir fiican baan leenahay xubnaha baarlamaanka iyo maxaa yeelay deegaanka laga garanayaa, waxyaalo badan baan ka qabtay. Humanitariankan lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay inaan macalin bara ahay.
Asalaana deegaanka ka soo jeeda.
Asalaana deegaanka ka soo jeeda. Sharciyada qayb ka mid ah waan ka qayb qaatay, maxaa yeelay sharciga dastuurka Jubbaland markii la sameeyey dab mar baa review lagu sameynayay. Reviewada mid ka mid ah hal session waan ka qayb qaatay oo dib bulshada loo weydiinayay. Wasaaraddan la dhaho howlaha guud ayada nafteeda muxuu ahaa habraacyo loo sameynayay anaaba Qayb baan ka ahaa.
Qayb baad ka soo noqotay.
Dee wax badanna waan ka soo qabtay Jubbaland. Jaamacaddan Jubba la dhaho dadkii wax ka aasaasay oo ka soo dhisay ayaan xubnihii ayaan ka mid ahaa, oo hadda role weyn ku leh deegaanka iyo waxbarashadiisa iyo mustaqbalka saan rajeynayno, oonan rajeynayno inay noqoto institution ay Soomaaliya leedahay, statekuna leeyahay, oo dowr fiican ka qaadata. Marka waan isleeyahay xiriirku inuuna xumayn, ma xumaan isleeyahay.
Waay, kalsoonida aad ka haysato in xilkan aad u cararayso aad hesho intay la egtahay?
Horta wax lama predict, waxana waa qeyb. Ruuxuna hadduu tartamo ama wuu hela ama wuu waayaa. Aniga ma dhihi karo ilaa aniga I'm the best person, anaa ah, anigaana heli doona, anaa waan ixtifaalayaa, ma aha. Waan tartamaynaa, dimuqraadiyana saasay ku dhisan tahay, waa in la tartamo. Laakiin rajo weyn baan qabaa, rajo weyn baan ka qabaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, rajo weyn baan ka qabaa ummadayda in ay ma garanaysaa ay ugu kalsoonaan doonaan markii aan soo bandhigo, ma garanaysaa, ee barnaamijkayga aan doonaya inaan wax ugu qabto. Waxaan rajeynaya inay soo dhoweyn doonaan, because waxaan ogahay inay baahi ka jirto. Marka waan tafaa'ulaya.
Kalsooni fiican baad qabtaa. Waay, waxaa la yidhaahdaa xubnaha baarlamaanada labada aqal marka la doorto ee kursiga ay ku fadhiistaan ee xarumihii ay ku shaqaynayeen ee Xamar ay tagaan baa ugu dambeynaysa deegaan doorashadoodii iyo dadkii ay xilkan ku mataleen. Saan ognahay, aqalka sarena baa wuxuu matalaa, saad adiguba soo sheegtay, dowlad goboleedyada. Golaha shacabkuna waxay matalaan shacabkii iyo sharciyadii matalaan. Waxaa la sheegaa xubinka golaha shacabkii markuu Villa Hargeysa taga ugu dambeynaysa maaragtay ama xaruntii baarlamaanka. Kan aqalka sarena sidoo oo kale markuu iyadana fadhiisto, inkastoo horey ayna usoo lahayn oo hadda nagu cusub iyo hadda 4-tii sane ee ugu dambeysay ay soo shaqaynayeen aqalkan hadda adigu aad rajeynaysa inaad qaybta ka noqoto, haddana waxaa la yidhahdaa uun tii golaha shacabkunba iyaguna qaateen oo dib uguma laabtaan deegaan doorashooyinkoodii iyo goobihii laga soo doortay, oo xilliga doorashada ugu horeysa shacabkii ay codka ka rabeen iyo dadkii maaragtay ay ku matalayeen siyaasadda. Dhaqanka noocaasa ma isleedahay waxbaad ka bedeli kartaa ama waxbaad ka bedeli doontaa, oo haddii xilkan Ilaahay kugu guuleeyo ood hesho in aad noqoto xubin deegaan doorashadiisii ka dhex muuqda waxna u qabta?
Arrintaasi waa arrin dhacda oo dadku hadda ay aad ay u arkaan in xildhibaanadu markii lasoo doorto ay Muqdisho yimaadaan inay iska ilaawaan. Ha, marka anu hadda shacabkaas baan kamid ahay oo waan aad aan u ogahayo, qaarkood markaan telefoona u diraa xataa nagama qabtaan. Mid baa waxaan ku lahaa aniga oo muxuu ahaa bara jaamacadeed ah oo isku filan oon waxba kaa rabin oon shaxaad kaa rabin, markaad iga qaban weydo aanad imatalayso dadkii kale oo caadiga ahaa maxaad ku samaysaa baan ku yidhi, waan kaftamayna mogta. Marka wuu qoslay, wuxuu yidhi wallahi aad baan nalooga eed sheeganayaa. Marka eeddaas horta way jirtaa, waana eed waxaa sababaya dhibaat dhowr arrimood.
Horta ninka xildhibaankii markii la doorto dad badan buu matalaa. Jeebkiisuna ma kuusna, dad badan baa wax u soo doonahaya shaxaad iyo waxaas. Marka wuxuu marka telefoonadoo dhan wuu ka cararayaa marka dhaqaale ahaan. Labo, waxaan jirin bisayl ayadana xagga shacabka hoo. Ruuxu markii lasoo doorto waxaa laga rabaa inaad service ka heshid, inuu achievement guula ka keeno, ma garanaysa, xuquuqdii uu stateku lahaa oo federaalka ku maqan. Marka meelihii intii arrimaha la weydiin lahaa waxyaala hoosaa la weydiinayaa, shaqo igee iyo muxuu ahaa wax shaksi a la weydiinayaa. Haddii wax guud la weydiin lahaa waxaa laga yaaba inayna carareen, hadday cararaan inayna baxsadeen. Laakiin hadda waxaa waaye xuquuqdii caamka ahaydna ma hirgelayso, ayagiina lama arkaayo. Waxaana waa bisay la-aanta bulshada. Marka waxay u baahan tahay wacyi dheer iyo dadku inay fahmaan wax la dhaho rightska uu muwaadinku leeyahay oo stateka ku leeyahay iyo dadka u matala, stateka iyo dadka u matala, xuquuqda uu muwaadinku leeyahay hadduu fahmo marka wuu la xisaabtami karaa ruuxa siyaasiga oo matala. Hadduuna asagoo fahamsanayn, ka kalena dee markaa ma danaynayo oo bini aadan. Bini aadanku waxay dhahaan Soomaalida, ilmaha aan ooyin xataa hooyadiis wax ma siiso. Hadduuna ilmuhu ooyin, hooyadu way ilowdaa. Maxaa laleeyahay caanihii inuu dee gaajisiin kale ma hadlaye leene lama garan karo. Marka taas baa keenaysaan is leeyahay. Marka aniga waxay la tahay inay tahay thaqaafo xun oo jirta oo u baahan in la bedelo. Marka inaan qayb ka noqdana waan rajeynayaa Bedelitaankeeda.
Bedelitaankeeda. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Maxamed Axmed Sayid. Guntii iyo gabagabadii waraysigeena ayaynu joognaa. Waraysigana waxa ugu muhiimsan waa fariinta adiga kaa imanaysa, maadaama aad musharax aada u tahay xil muhima oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta hogaamin doona sanadka 2021 iyo maaragtay ilaa 25 aada u tartamayso. Kaamarada haddaad toos ula hadasho, fariintaada maaragtay rasmigaana aada la wadaagto bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa, gaar ahaana bulshada aad maaragtay rabto inaad siyaasadda ku matashay reer Jubbaland, maxaad odhan lahayd?
Waxay la tahay fariintayda inay tahay dagaal sokeeyaan ka soo baxnay, dalkeenna waan soo burburinay, innagaana qacmehena ku burburinay, haddana inaa qacmehena ku dhisi kara. Waxaana isleeyahay waxaynu wax ka qaban karaa markii aynu midaysannahay, unit aanu midaysannahay, inaan nabadda baahino, in security-ga la hagaajiyo, in askarta mushaarkeeda iyo daryeelkooda iyo dhaawacooda la daaweeyo, familkooda oo lala socdo, kooda dhaawacmay in dhakhtar fiican uu helo, in mushaar fiican hole waqtigiisa uu helo, in midnimadkan ku dadaalo, in service dadku ay helaan, in dadku ay doortaan cidda munaasabka ku ah marxaladan. Maxaa yeelay marxaladan waa marxalo laga soo baxay dagaalkii sokeeye, waa marxalo ay u baahan tahay in warlordnimadku ay dhammaato, waa marxalo u baahan tahay in Soomaali reunion loo sameeyo kulligood. Waa marxalada hadda aan isleeyahay aniga loo u baahan in sovereigntyga qarannimo la ilaaliyo, inaan lamid ahaana dowladaha jiiraanka ah, aynaan ka hooseynin, inaan naloo amar ku taagleen ay noo yeedhin qaraarkanaga, inaan anagu aan leenahay siyaadadii oon ahay muwaadin barowr ku ah muwaadinimadkiisa, soomaalinimadkiisa, islaamnimadkiisa iyo diintiisa, karaamada Soomaaliyeed sharafteeda in la ilaaliyo, in la turxaan bixiyo, in midmadowga la dhameeyo, in dadka equality, cadaalad lagu dhaqo, in muwaadinku isaga oo Soomaali ah oo Muslim ah oo Jubbalandiis ah inuu shaqadiisa heli karo, shaadiisana ku heli karo iyo kartidiisa, aan loo soo marin oday dhaqameed, inaan loo soo marin siyaasi, inuu toos u heli karo. Arrimahaasay fariintaydu tahay inaan insha Allah aan inaan la wadaago bulshada.
Aad la wadaagto Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Axmed Sayid oo ah dabcan musharax senator oo u tartami doona xil ka mid ah xilalka baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada inagu soo aadan ee 2020, 2021. Wuxuu marti inoogu ahaa barnaamijkeena waraysiyada toddobaadka ee SSTV. Waa u mahad celinaynaa musharaxa.
Iyo sida wanaagsan ee uu faahfaahinta uga baxiyey su-aalihii aanu hordhignay. Inta aynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno, waa Nuur Maxamed oo waraysiga idinla socodsiinayey oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada oo dabcan xagga kaamarada iyo muuqaalkaasi aad u jeedaan inaga hagayey, waa Ilka Case ama Sayid Ilka Case iyo dabcan Maxamed Sheekh Xuseen Hadraawi oo iyagana aan si gaar ugu mahad celinaya. Profesorkana waa u mahad celinayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa kulanka kan xiga inaan isugu iman doono isaga oo maaragtay xilka hadda uu u tartamayo ku guuleystay oo maaragtay senatorka aqalka sare. Aad baa u mahadsan tahay, senator. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.